Magaaladii Baydhabo ahayd mucjiso ayaa ka taagan. Ninkan oo lagu daray ninkan oo lagu daray ninkan oo lagu sii daray ninkan aad aragtaan oo lagu daray kan aabbana uu yahay ninkan, dhammaantood waxay ka adkaan waayeen halkan inaad aragtaan. Isaga dartiis ayaa dhowr mar dib loogu dhigay doorashada Koonfur Galbeed. Maanta kulankii ugu horreeyey ee xildhibaanada Koonfur Galbeed ay yeesheenna isaga dartiis ayaa buuq loogu kala tegay. Cabsi weyn ayayna qabaan Villa Soomaaliya, xisbiga JSP, guddiga doorashooyinka iyo dhammaan siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsan dowladda. Haddaba maxaa ka socda magaalada? Maxaa lagu kala tegay? Laba qodob oo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Aadan Madoobe ay isku hayaan waan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa saameynta Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo raggii uu isku tegay oo ninkan loodin waayey? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkana sii share garee, like na saar. Waxaa maanta magaalada Baydhabo ka qabsoomay kulankii ugu horreeyey ee xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo noqonaya xildhibaanada ugu horreeyey ee doorasho qof iyo cod ku yimaada sida ay aaminsan yihiin Villa Soomaaliya. Kulankii ugu horreeyey waxa uu kusoo dhammaaday buuq, isfahan darro iyo sidoo kale in ay ku kala tagaan xildhibaanada oo ay ku kala fikir duwanaadaan. Sababta ugu weynna waa in cabsi weyn laga qabo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan federaalkaba waxa uu qabaa in marka xildhibaanadu la doorto, qofka ugu da-da weyn uu si kumeel gaar ah usii hayo guddoonka golaha wakiilada ama baarlamaanka, kadibna doorasho ay dhacdo oo qofkii imaan lahaa la keeno. Laakiin maanta wax yaab leh ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Xildhibaanadu marka ay yimaadeen, ninka ugu da-da weyn waxaa la aaminsanaa inuu ahaa nin ka tirsan xisbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan, laakiin xisbiga JSP iyo Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in nin ka da-dhow oo xisbiga JSP ka tirsan ay qaadeen oo ay keeneen, baasaboorkiisana ay da-da ka bedeleen, kadibna ay sheegeen in ninkan uu yahay ninka ugu da-da weyn, iyagoo ka cabsi qaba in saameyn weyn ay ku yeelato, maadaama ninkan da-da weyn uu kasoo jeeda xisbiga ama uu ka tirsan yahay xisbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed shalay ayaa la dhaariyey, dib ayay dhowr mar u dhacday, laakiin waxaa la leeyahay ceebta ugu weyn ee taagan waxay tahay xildhibaanadu waa 95 xildhibaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ku leeyahay 14 xildhibaan, halka xildhibaanada JSP ka socda ee Villa Soomaaliya dhankeeda ka socda ay tahay ama ay yihiin 51 xildhibaan. Waa marka la eego kala bar qayb ka mida JSP ayay tahay oo haldeeri ah, halka xisbiyada kale ee tartama ay leeyihiin 30 xildhibaan. Marka xildhibaanadaasi waxaa la leeyahay 14 xildhibaan ayuu Shariif haystaa, laakiin maanta waxa uu taagan yahay diyaar ayaan u ahay inaan tartamo. Shaki weyn ayay abuurtay intaasi. Villa Soomaaliyana waxay u aragtay ninkan uu yahay khatar weyn. Waxaa la soo wariyey oo ilo xoogaa inala wadaageen in xubno ka tirsan xisbiga JSP ee 51-da xildhibaan ah in ka badan ama in badan oo ka mid ah ay taageersan yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, isaga uu xisbiga kasoo dhex saaray, xisbigii uu ka dhex shaqaystay. Maanta haddii doorasho la dhahana ay u codanayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyagoo Aadan Madoobe xisbigii JSP uu musharax u yahay. Taasi shaki weyn ayay keentay, waana laga cabsaday. Marka la isku dardaro xildhibaanada uu haysto Shariif Xasan Sheekh Aadan waa 14 xildhibaan. 30 xildhibaan oo xisbiyada kale ka tirsan badankood waxay ku biireen JSP oo 51 xildhibaan haysto. Marka ugu badnaan la isku daro xildhibaanada uu heli karo Shariif Xasan Sheekh Aadan waa 29 ama 30 xildhibaan. Laakiin cabsi ayaa jirta oo waxba la aaminsan yahay in 50% in ka badan xildhibaano uu heli karo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Taasi oo laga duulayo ayay Villa Soomaaliya waxay isku dayaysaa inay bedesho qorshaha doorashada. Aadan Madoobe waxa uu ku doodayaa haddii doorashada aan gacantaag laga dhigin inuusan ka qaybgelin doorashada, sida ilo xoogaal aynala wadaageen. Shariif Xasanna waxa uu leeyahay doorashadu haddaysan sanduuq ahayn anigu kama qaybgelayay, mana ogoli gacantaag, wax la dhahna doorasho ma jirto ayuu leeyahay. Haddii doorashadu sanduuq ay aaweysana waxa uu ku dhawaaqay inuu qaadici doono doorashadaas, uuna ka qaybgelaynin bataatan. Villa Soomaaliya, Aadan Madoobe, xisbiga JSP iyo guddiga doorashooyinka, iyagoo ka cararaya khatarta kaga imaan karta Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxa ay rabaa in doorashadu ay ka dhigaan gacantaag, maadaama 51 xildhibaan oo JSP ay haystaan qof kale ay u codeyn karin haddii gacanta la taago. Laakiin haddii la dhaho sanduuq, waxaa la leeyahay xubno badan oo JSP ka tirsan ayaa u codeyn kara Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa sababta ay ugu cararaysa Villa Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka khatarta kaga imaan karta dhanka doorashada sanduuqa. Dood badan ayaa taagan, waan laisku fahmi leeyahay. Shariif Xasan Sheekh Aadanna waxa uu taagan yahay haddii doorashadu ay noqoto gacantaag oo xildhibaanadu ay ku dooranayaan madaxweynaha, anigu qayb kama ihi, halka Aadan Madoobe uu leeyahay haddii sanduuq ay noqoto anigu qayb kama ihi. Ceebtaas ayaa laga cararayaa. Xisbigii JSP ee dhaqaalaha badan ku bixiyey doorashada ee.
Ee Aadan Madoobe lacag badan duldhigay ee siyaasiyiintii ugu badnaa ee dowladda ka tirsan ee Koonfur Galbeed kasoo jeeday isugu geeyey, Aadan Madoobe ay taageereen, maanta waxay ka adkaa la-yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan. Isaga ayaana kaga saameyn badan dhammaan dowladdii iyo siyaasiyiintii Koonfur Galbeed marka la eego deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa la dhowrayaa waxa kasoo bixi doono, siday wax noqon doonaan. Dhowr jeer oo dib loo dhigo doorashada, hadda waxaa lagu ballamay in la isugu yimaado beri si loo doorto guddoomiyaha kumeel gaarka ah. Villa Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa iyo guddiga doorashooyinka xisbiga JSP ninkii baasaboorka da-da looga bedelay, halka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno xisbiyadan ka tirsan ay ku adkeysanayaan in ninka ugu da-da weyn uu yahay nin ka tirsan xisbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan. Laakiin waxaa la dhowrayaa waxa ka dhalan kara beri iyo waxa ka imaan kara doorashada iyo sidoo kale xulidda guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annagoo guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashadana aan idinku marti qaadno guushii, midhihii iyo himilo shacab oo wakti dheer shuruucda iyo dastuurka dalka ku xusnayd, guusheedii qayb ka mida inaynu maanta halkan joogno, oo ah golihii wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 10-kii bisha May shacabka reer Koonfur Galbeed kusoo doortay codbixin toos oo qof iyo cod ah, inaynu maanta halkan dhaarintooda u joogno. Runtii waa wax weyn, waa wax in badan Soomaali ka maqnaa, waana taariikh runtii inta nabadda, dowladnimada, horumarka Soomaaliya jecel farax gelinaysa. Ciddii Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo nabaddeeda iyo guusheeda aan jeclayna runtii kuwa naxdin iyo qalbijab. Maanta waxaanu halkan u joognaa inaynu mas-uuliyaddaas ay la wareegaan, la dhaariyo 95 xubnood oo xubnihii golaha wakiilada ah. Waynoo dhammaantood waxaan filaya inay wada joogaan baan filayaa. Munaasabadeennu hambalyayn, duco, dardaaran iyo siday xilkooda ugu qabsan lahaayeen ayay inta badan ku kooban tahay. Inaynu halkan soo gaadhno oo golihii wakiilada oo Koonfur Galbeed maanta aynu oo lasoo doortay aynu joognaay, waxay qeyb weyn ka tahay oo ka jawaabaysaa runtii taariikhda Soomaaliyana qeyb weyn ka gelaysaa su-aalo badan oo Soomaaliya ku jiri jiray. Maanta waxaan meesha ka baxday oo tan markhaati ka tahay iyo doorashadii ka horreysay ee gobolka Banaadir ka dhacay iyo qaybo ka mid oo Soomaaliya hore uga dhacay doorashooyin, inaan la isweydiin karin shacabka Soomaaliyeed ma awoodaan inay soo doortaan mas-uuliyiinta heerarka dowladda ee xaqa dastuurka u siinayo inay soo doortaan. Su-aashaas waxaan malaynayaa maanta inay meesha ool. Waxaanu wadi doonaa sidaad qorshaha guddiga doorashooyinka ka aragteen, dowlad goboleedyada dhimanna ee iyaguna doorashadooda ay taagantahay waa dhammaystiri doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidan oo kale inaynu ugu xafladayno una soo dhoweyno labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo codbixin dadweyne oo toos ah lagu soo doortay, oo aan shacabka Soomaaliyeed ka caban doonin annaga reer hebel ah baa xaq aanu lahaynala waa siiyey, waa lay boobay, inaan tartamaa lay diiday iyo wax la mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo xubnaha golaha wakiilada dooran. Waxaan leenahay hambalyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo taariikhda ku galay dowlad goboleedkii labaad ee Soomaaliya ah ee golahooda wakiilada codbixin toosa ku yimaadaan. Waxaa ka horeysay Somaliland oo keliya. Tan waxay noqonaysaa dowlad goboleedkii labaad ee golaheeda wakiilada iyo hoggaankoodu ku yimaado codbixin dadweyne oo toos ah. Waxaan leeyahay hambalyo, taariikhdaas waxaa xaqiijiyey oo nasiib u yeeshay reer Koonfur Galbeed. Marka haddaan intaa idhi, munaasabadeennu waa ka kooban tahay, doodo siyaasadeed kuma jiraan. Dabcan tartan baa jiri doona, guddoonka lagu tartamayaa, madaxtooyada lagu tartamayaa. Waa annagaad marti noo tihiin, wixii campaign waa waktigiisa, laakiin maanta waxay ku eg tahay duco, dardaaran, hambalyo iyo in Ilaahay xilka idin fududeeyo.